Cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda xaafadda Jimcaale ee waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa waxay fariin adag u soo jeediyeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana yidhaahdeen sida:
Waxaanu leenahay maayar hoosa loo eego ninkaa, wixii reer Somaliland uu kala mid yahay ee uu tabanayo ee meelaha kale sidan oo kale wax looga dhisay ay dee iyaguna waajibkooda ay u lahaayeen, dee ha laga siiyo maayar.
Madaxdayadii baa tihiin, dowladdayadii baa tihiin, inamadayadii baa tihiin, isaguna waa inankeenii. Waxa weye dadkeennu waa wada dadkeennii. Waxaan ku soo gaabinayaa ninkaa arrintiisa hoos ha loo eego, weliba wax lala qaban karaa ha lala qabto.
Waxba ha ka dhegaysan Ilyaas, kaalay dadka dhex kaalay, ummadda warayso, shaarka warayso, dadka kaalay ka daa carqaladda maanta cid baa lahayd iyo cid kalaa lahayo. Dadka maa muransiinaysaan mise dadka dhex baa u diino? Dadka xitaa ciddii isqabsataa in adigu kala saartaan ayaa meesha ah.
Oo ummadda uu dhisay waa ummadda barkeed ninkaas, ummadda barkeedna dumiyaa helay. Maayadkuna wuxuu noqday hangool uu ku adeeganayo. Waxaanu leenahay waar ummadda yaan la isku dhufanin, nabad baynu haysannaa, qaran baynu haysannaa, hay'adaheedaa u dhan, qaran waxaynoo dhan baynoo dhan. Ilaahay baa ummadda inaga fadilo, Afrika inoogu wanaagsanay.
Waxaan leeyahay maayir, dee sidaa ay wax u socdeen may xumaan jirin haddii eebbayd maayo, laakiin waxaad mooddaa iminka baryahan dambe tima isugu mar yaroo hoose oo dee khiyaamo iyo ka dhex qaad iyo wax la mida inay yara jiraan. Anigu waxaan qabaa cid malaha dee idinka mida oo ninkaa weliba la magacaabayo ee halkaa dee raggu carabka ay ku dhufteen, bal adigu iyo qaar la mida ayaa jira oo dee ma garanaysaa arrimahoodu aanay fiicnayn. Marka arrimahaaga hoos maanta ugu dhaadhaco dee xogogaal u noqo.
Waxaan leeyahay waa carqaladda ha laga daayo, ummadda dhibta ha laga daayo, isdilka iyo kala dhimashada ha laga daayo. Beertan waa caan, waa la yaqaanaa, cid walba way taqaanaa. Aabbihii baa loo garanayaa, isagaa loo garanayaa. Waxa wanaagsanayd maalintii halkaa arrinkaa la isugu yimid ee hay'adda iyo kulligii kala wada seexanayseen inaad tidhahdaan ma lihidde.
Afar hay'adoodoo isku dhan inuu Jimcaale dhulkan ku wareejiyey annagaa ka markhaatiyeyna beertoodii tahay, laakiin qofka haddii si kala godob uga dhaxayso dee la iskuma dabaqo danta guud iyo wixii qofka idinka dhexeeyey.
Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaa halkaasi ka hadlay ugu dambayntii mulkiilaha beerta mudane Jimcaale Maxamed Ciise iyo Marwo Weris Dhoobaale, waxaana yidhaahdeen:
Waxaannu leenahay dhulka intii aanu bixinnay waannu bixinnay, intii aad ku darsateenna ma qaadanaysaan. Yaah, taa ku bushaaraysta, wixii aanu xaq u leenayna aanu helno. Wasiirka arrimaha gudahaanu sheegaya, wasiir, naga qabo xildhibaanada iyo maayarka. Waxay danyar siiyaan maaha, waxay iyagu qaataan bay doonayaan, dhicina mayso.
Maayirka waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, waxaa tahay nin daayar, waxaa tahay nin maanta mustaqbalka madaxweyne u taagan oo berri u imanaya. Waxa weeyaan wixii laysku qabqabsadaa waa waxaynaan garanayn, laakiin waxa taariikhiga ah ee ummaddu wada garanayso yaa dee in laysku soo noqnoqdo maaha. Bini'aadmiguna wixii hadduu xaqiisa garan waayo, xaqa dadka kalena garan maayo. Waxa weeyaan maanta dadkii la siiyey dhulka bixiye, danta guud bixiyey, wixii ay heleen buu ninkan yarina leeyahay. Yaa dulmina mar labaad qaadan maayo.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, Star TV, Hargeysa.